Howlgalkan oo ciidamada booliska iyo maamulka degmada Kaaraan ay ka sameeyeen waaxda Jamhuuriyadda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay kusoo qabteen gaari xamuul ah oo nuuca TM-ka loo yaqaano oo lagu soo dhex qariyay qamro, kaasi oo ka yimid gobolada dalka. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalkan ay ka sameeyeen degmada Kaaraan.
Waxaan maantay mar kale isugu nimid burburinta iyo ciribtirka cadad qamri ahaa oo ciidanka booliiska ee Soomaaliyeed, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo saldhigga Kaaraanba ay ku soo qabteen ayagoo ku jira howlahoodii caadiga ahaa oo maalinlaha ahaa oo loogu shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed. Ayaa la soo qabtay cadadkan qamriga ahaa oo lagu soo saaray ama lagu soo qariyay gaari nooca TM-ka ah oo ka yimid gobollada dalka. Dadkii qamrigaas soo raray markii ay waayeen fursad kale oo ay qamriga magaalada ku soo geliyaan ama dalka ku soo geliyaan, ayay ku soo dhex qariyeen badeeco u socotay, u kala gooshaysay gobollada dalka. Waxay ugu talagaleen in qamrigaas uu magaalada la soo geliyo oo ay ku halakeeyaan. Waxaan hore u soo sheegnay in qamrigu uu yahay faktarka ugu daran ee sababa amni darrada. Marka waxyaabo fara badan oo dalka ka dhaca oo ay muqaadaraadka iyo qamrigu uu sabab u yahay dhicitaankooda ayay jira. Marka ciidanka booliiska oo ka hortegayay howlaha noocaas ahaa ayaa gacanta ku soo dhigay waaxda Jamhuuriya ee checkpointa ciidanka booliiska ay ku leeyihiin sarta Koofiga ayaa lagu soo qabtay gaarigaas oo cadadkaas khamriga ah uu saaran yahay. Waxaa xusid mudan in eedaysanayaashii ama dadkii la tuhunsanaa aan gacan lagu dhigin, laakiin lagu raad joogo oo baaristoodu ay socoto, walow ay baxsadeen, laakiin warbixin fiican oo laga hayo la rajeynaya in gacanta lagu soo dhigo Ilaah idinkiis.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa sheegay inay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey in magaalada lasoo geliyo qamrada.
Waxyaalaha dib u dhaca dalkeena keenayo in laga hortaga ee mudan, in qof kasta oo wax gartana ay waajib ku tahay oo muwaadin Soomaaliyeeda, waddankayna waxa dib u dhigay waxyaalaha daraagiska ee maanka dooriyawa, nuuc kasta ay noqdaan. Tii ugu darneed maantaan dul taagannahay. Mahado ha ka gaartee cadadka uu la eg yahay maantay daraagiska lasoo qabtay ee meeshaan ka muuqdo. Waxaan leenahay waxaa mahad Ilaahay ka sukow mahad ku leh ciidamada booliiska oo hawshaan har iyo habeen u taagnaay ee u dabagalay meel kasta ay marayso maantay, ee dalkan wax allaale waxa ka hor imahayay ka hortegaayana. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Howl maaragtay loo baahan yahay oo howl qaran hay qabteen.
Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa ugu digay dadka doonaya in waxyaabaha maanka dooriye ay soo geliyaan magaalada.
Runtii waa maalin kale oo guul u ah ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya iyo weliba bulshada ku dhaqan ee magaaladan Muqdisho oo ay ka hortageen in waxyaabahan maanka dooriya ay gudaha magaalada soo galaan, islamarkaana lagu dhibaateeyo bulshadeenna. Waxaad dareemi kartiin in qofka markuu maanka doorsan yahay uu falal oo maskaxdiisa ogeyn uu samaynayo oona ku kici karo dembiye kala gedisan, haddii ahaan lahayd inuu dad dhibaateeyo dilo, haddii ahaan lahayd inuu wax dhaco. Magaaladan Muqdisho runtii oo mar walba amnigeedii iyo bulshadeedii sidii loo badbaadin lahaa ay u taagan yihiin har iyo habeenba laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan. Bulshada kale iyagu isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriyana waxaan ugu digaynaa in aan marnaba la aqbali doonin qofkii isticmaalaya iyo qofka keenayaba inay marmarsiyo la yimaadaan, sharcigana lala tiigsan doono.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.